Tan arrimaha dibadda, qodobka ugu horreeya waxaa la soo jeediyey, mudanayaashu soo jeediyeen, in waddamada caalamka ee aynu saaxiibbada lanahay xidhiidhkooda la kordhiyo. Waxaan qabaa intii Somaliland jirtay maanta maalin ay ka fiican yihiin, weliba labadan wiig ee ugu dambeeyey, inaanay jirin. Waxa la marayaana waa baarlamaanadii, maaha executive-kii, waayo Midowga Yurub waa daawanayseen habeen hore inay barnaamijkii ictiraafka Somaliland soo dhigeen. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirradiisii waxay ku degeen qoladii Ingiriiska ahayd halkan inoogu timi, oo annagana tegistayadii dib u dhigtay ilaa bisha January 10-keeda. Haddaan in yar u baxo, halkan waxaan idinku hayaa resolution. Kalfadhigii hore markaan hadlayey waxaan idiin sheegay inuu, mudanayaal, uu Maraykankii inuu Ilaahay noo sikhiro laga yaabo. Maanta waxaan idiin hayaa 61 xildhibaan oo gobola ah, 50-kii gobol ee ka mid ahaa Maraykanka ay soo jeediyeen, oo ay ma aha gobol yidhaahdo waanu ictiraafnay, wax macno ah oo ay leedahay aniga ilama qumana, laakiin marka ay soo jeedinayaan ajendaha waxay ka hadlayaan Somaliland siday ku samaysantay, Somaliland peace buildingka, nabadda iyo dimuqraadiyadda oo golahani hormood ka ahaa. Waxyaabahay leeyihiin ha lagu aqoonsado waxaa ka mid ah nabaddii, dimuqrasigii, peace buildingkii iyo xalintii khilaafaadka. Waxyaabahay leeyihiin ha lagu aqoonsado, taasoo golahan guurtida hormood ka ah. Waxay sheegayaan xuquuqda aadamaha inaynu ka soo baxnay. Waxay sheegayaan maamul wanaagga Somaliland ay iyadoo aan cidina caawin ay ka hadashay. Waxaan jecelahay Cabdinaasir inuu warqaddan xoghayuu, 61-kii xildhibaanno waa kuwa magacyadoodii. Waxaan u dhiibayaa xoghayaha, haddii weliba translation laydinku samayn kara ha laydinku sameeyo, taana inaad akhrisataan oo aragtaan. Dhinaca dee kuwan aynu jaarka nahay, annagu waxaannu akhriyaynaa. Waxaan u soo noqonayaa waddamada geeska oo ah ka hadasheen. Jabuuti xidhiidhkeennu wuu wanaagsan yahay, sidaa idinba dee hadal qoraalkiinna ka muuqata.